Bismi illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan wada ogeyn amaba la soconay in musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali ay qabteen shir jaraa'id. Ka Jarmal ahaan, laanta Jarmalku way arkiisan tahay waana ku taageersan tahay hadallada ay ka dhawaajiyeen. Haddaan hoos usii daadugo, guud ahaan waxaa marka hore hambalyo mudan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sida quruxda badan tababarka ugu soo dhammaaday. Hambalyo ayaan leeyahay. Difaaca dalkiina iyo nabadgelyada dalkiina halkaa idinkuna kasii ambaqaada, sidii kuwii horeba ay usii wadeen, idinkuna halkaa kasii xoojiya ayaan tahay leeyahay. Inta haddaan kasii gudbo, run ahaantii xukuumadda uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay: mudana madaxweyne, waxaynu u soo joognay oonu wada ogeyn oo adiguna aad ka ahayd maanta dadkii usoo dagaalamay Jamhuuriyadda Somaliland in aanu ciidanku aan la siyaasadaynin. Haddii la siyaasadeeyana la garanayo wax laga dhexlayo. Run ahaantii isbebedelka iyo isla meeraysiga waxa keena waa kursi jacaylka. Askari haddii uu madaxweyne noqdo, waxaan ogeyn xukuumaddii Soomaaliya Siyaad Barre wuxuu ka dhaxlay markii isku hubsaday kursi iyo ciidankii ummaddii Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, dhalateedku kursiguyuu ku bedeli si qurux badan oo karaamo iyo sharaf mudan ayaa lagugu soo doortay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagaaga fadhiyaa sidii xeerku jideeyey inaad ku dhaqanto abamuurtii Jamhuuriyadda Somaliland ay dhigatay, dastuurkii ee Jamhuuriyadda Somaliland ay qoratay inaad baarmareen. Waa laga qurux badan yahay in la iska indha tiro dastuurka wuxuu ina farayey. 13-ka Noofembar waa maalintay ku astaysan tahay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland inay qabsoonto doorashadii. Qiila kuu noqon mayso ciidanku saayasaan buu sameynaya. Qiila kuu noqon mayso inaad maanta ciidankii siyaasadda aad gelisaa. Qiila kuu noqon mayso inaad waxaan dastuurkeenu dhigin inaad ku meeraysato. Xukuumadda Muuse Biixi waxaan leeyahay ka waantooma. Haddii aan u gudbo dhanka kale, xukuumad waliba waxay leedahay markay gebagabo wakhtigeedu ku dhow yahay inay soo bandhigto waxyaabahii ay u qabatay intii ay xilka haysay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay mudan tahay xukuumad walba in la ammaano waxay soo bandhigto, balse xukuumadda uu hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga Kulmiye maanta ma taalo wax lagu ammaanaa. Taa waxaan ka leeyahay ammaan waxay xukuumadii mudataa markay u soo bandhigto bulshada bari ilaa galbeed waxyaaba loo sameyn yahay ee xukuumadda u qabato. Balse waxaan ogeyn kaydkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in galbeed laga dhigay. Waxaynu ogeyn dhaamamka ugu badnaa in laga qoday galbeedka. Waxayna loo sheegay in sanadkan lagaga baxsan doono abaaraha. Kaydkii meeluu maray meel ku sheeg, ceelashii la qodayey meel ku sheeg, dhaamamkii la qodayey meel ku sheeg. Wuxuu maanta galbeed ayay aadeen. Taasi noqon mayso ammaan iyo igu sawir. Aada iyo aad ayaan uga xumahay maanta iyadoo ay abaara jiraan xukuumaddii ay u sinaan weyday shacabkeedii Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhaaratay. Balse taa iyo waa nin iyo isagii allihii iyo kitaabkii Qur-aanka uu ku dhaartay. Laakiinse dadku yay odhanin maxaa hebel loo dare, maxaa hebel loo dhaliilayaa, waxaanuu qabtay iyo waxaanuu qabtay. Dhaliishu waa ta keliya ee saxda qofku marka uu qaldamo. Ma qaldamo waa Ilaahay, balse kabadbadintu iyo indhabeelnimadu iyo is-indhatirku waa waxa qarka ka tuura qofka biniaadanka. Xukuumadda Muuse Biixi waxaan leeyahay ka daaya ciidanka siyaasadda aada la dhex taagan tihiin, ha siyaasadinina ciidanka.
Ciidanku waa ka nabadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta halka ay ku soo gaadhay, waa kaynu ku seexanno, waa kaynu maanta halkaas aynu nabadiisa iyo barwaaqadiisa iyo baraadhaha aynu maanta halkaa ku gaadhnay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyagana mid baan leeyahay: siyaasiyiinta waad ka madax banaantihiin, dalkiina ayaad u dhaarateen inaad difaaci doontaan, laakiin umaydan dhaaranin in wax khalada ambaba shacabkiina aad ku tumataan. Yaan lay siyaasadaynin. Ka shaqeeya wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland, ka shaqeeya sida Somaliland horumarkeedu oo intan iyo in ka badanba kor u sii gaari lahaa. Siyaasiyiintu hadday isku dhacaan, hadday isqabsadaan, hadday isxagxagtaan, waxaa la isku hayaa un war wixii aynu dhigannay aynu wanaajino. Dagaal kale meesha ma yaalo. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa 13-ka Noofembar, sidii dastuurku asteeyey, doorasho ayay noo balana. Hadday ay noqoto ta ururada, ururada nina ma diidana, wakhtigeeda iyadana la dhaafi maayo, balse wax walbaaba sidii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay ee ku cad dastuurka, siday u kala horeeyaan ay doorashooyinka u dhici doonaan. Balse saddex xisbi ee kula maanta jira waa saddexda xisbi ee u tartamaya amaba tartanka ka qaybgelaya Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtinimada inagu soo socota 13-ka Nofembar, haddii Ilaahay inagu simo. Waa xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani. Ta ururada soo bixi doonana calala calalkariim iyo insha Allah wixii intaa ka dambeeya, saddexdaa nin ninkii ku soo baxa, saddexdaa nin ninkii ku soo baxa ayaguna la tartami doonaan bidmillahi kariim markuu Ilaahay ku simo waqtigooga. Waxaan leeyahay, war xaydaabka lagu soo noqdo, abaarahana Ilaahay inaga jebiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha bariga galbeed bay inaga jebiyo. Waxaan leeyahay, xaydaabka yaa laga tegin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.